Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo wada mashaariicda horumarineed ee dalka uu ka wado ayaa deegaanka Qudhacgaab oo ka tirsan gobolkani Togdheer ka dhagax dhigay dhaambiyood loogu talagalay in bulshada xoolo-dhaqatada ahi ka faa'iidaysato. Mas-uuliyiinta hay'adda hirgelinaysa mashruuca dhaambiyoodka deegaankan iyo agaasimaha waaxda dhaamamka iyo balliyada Wasaaradda Biyaha Somaliland oo ugu horreyn ka hadlay madasha dhagax dhigga ayaa uga mahadnaqay wasiirka biyaha Somaliland doorka iyo kaalinta muuqata ee ku lahaa mashruucan ballaaran.
Maanta waxaa soo kordhaya oo deegaanka saameyn weyn ku yeelanaya dhaam casriya ilaa 350,000 oo foosto ilaa 400,000 oo foosto qaadaya. Baaxadda intaa leeg waa garanaysaan, Ilaahinbaa bini aadanka baahi bixiya, laakiin waa nimco deegaanka u soo korodhay. Sideedda degme tuule halkanuun maahayd, waxaan hubaa in meelo badan looga soo aroori doono dhaamkan oo casriya oo raandhiis leh. Shariikadan dhisaysa waanu ku ilaalinaynaa, kana tegi mayno.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiir Cali Mareexaan oo runtii intii wasaaradda joogay wax weyn aan isleeyahay wuu ku soo kordhiyey wasaaradda oo wada shaqaynta xagga hay-adaha, gaar ahaan dhaamamka hore naqaanaa waa dhaamamkan furan ee xooluhu ay gelayaan, dadku gelayaan. Dhaamamka aanu samayna waa dhaamo xoolaha iyo dadkaba laga xidhayo, xoolahana gaar ayaa magaranaysaa ay waraabkooga u helayaan, dadkuna gaar bay u helayaan. Markaa nadaafad xumadii ku dhacaysay dhaamka iyo biyihii wasakoobayey baa badbaadaya.
Waxaa kale oo balligan yaalla geomembrane amba bacda adag ee biyaha celisa, laba taangi xooluhu waxyaalahay ka cabbayeen, taararkii.
Dhankoodana waxgaradka, cuqaasha iyo guddiyada beelaha deegaanka Qudhacgaab ee laga dhagax dhigay dhaambiyoodka ayaa u mahadnaqay wasiirka biyaha Somaliland mashruuca uu ka hirgeliyey deegaankan.
Taa aad noo gasheen ee ummadda u gasheen, annana waydinku suboonayna.
Xoolaha maanta halkaa biyo ka helay iyo dadka halkaa biyaha ka helay jannay heleen, biyaha ugu tabca.
Nimcada uu keenay isna waa uga mahad celinaya isagiyo dowladdiisaba.
Maantana meeshaad istaagtaaba waa balli, waa biyo bada, waa berkad, waa riig. Alxamdulilaahi, raggaa ku tabcay Ilaahay qiyaamaha ha ugu shafeeco qaado.
Waxaa weeye waxaanu ka raalinahay biyaha halkaa la keenay, ciddii keentay, hadday hay-ad tahay iyo hadday shirkadda samaynaysa tahay iyo hadday wasiirka tahay, raalli baanu ka nahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha iyo hay'adda Faaro iyo cid allaaliyo ciddii arrintaa wax ka qabatay ee ku soo tacabtay ee dhaamkaa halkan soo gaadhsiisay.
Waxaynu uga mahad celinaynaa wasiirka Cali Mareexaan iyo hay-adda Faaro ee hirgelinaysa, shirkadda iyaduna ku guulaysatay inay inoo hirgeliso oo tayadeedii iyo maaragtay ku heshay inay iyaduna hawshaa inoo qabato.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, egas Maayir Muraad, Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, Xildhibaan Cabdiqani Hawo, Xildhibaan Jaamac Abukar Dube, Xildhibaan Saleebaan Axmed Carab. Maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco Maxamuud Fadale ayaa wasiirka biyaha Somaliland ku bogaadiyey mashruucan uu ka fulinayo deegaanada hawdka gobolka Togdheer, kaasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan reer guuraaga iyo dadka deegaanadaasi.
Waxaan soo dhoweynaynaa dhaamkan deegaanka Qudhacgaab maanta laga dhagax dhigay ee wasaaradda khayraadka horumarinta biyaha aynoo dhagax dhigtay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
400,000 oo foosto oo biyo ah oo halkaa kuu galacle oo xareeda dalka inta haysataa way yarta.
Cid allaale ciddii ka soo shaqaysay ugu horeeya wasiirku iyo hay-adda Faaro ee markaa ay weheliso iyo ciddii kale ka soo shaqaysay baanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaalaa miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Faaro iyo bulshaweynta Balliweyn ee adeecday in dhaamkan loo hirgeliyo loona qabto waxqabadkaa weyne ballaadhan ee laynooga sheegay maanta madashan aynu joogno.
Hay-adda iyo wasaaradda oo wasiirku hormuud ka yahay. Intaa kadib, haddaynu nahay bulshada deegaankan laga qodayo Dhaamkan weyn waxayna looga baahan yahay soo dhoweyntii iyo la shaqayntii mashruuca halan ka socda.
Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka oo hawshan soo abaabulay, soo dabagalay iyo suurtagelinteeda Ilaahay inoo suurtageliyey, wasiirkuna uu kow ka yahay, deegaankuna ay si fiican u soo dhoweeyeen.
Kan Qudhacgaab iyo tuulooyinkan u dhowdhowe, Shanshacadde iyo Heere iyo Warcibraan iyo intuba, ninna nin caara ma dheere ee way wada leeyihiin biyahan.
Ogaataan dhaamka bahalka la yidhaahdaa, weliba ka casrigaa iyo kiisa kaleba, marka la casriyeeyo ee la habeeyo inuu 100 jeer ka qiimo badan yahay riigagga.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, isagoona ka warramay mashaariicda wasaaraddiisu ay ka fulinayso guud ahaan dalka, waxaana uu si qoto dheer ugu dheeraaday mashruucan ay wasaaraddu ka fulinayso deegaanka Qudhacgaab ee hawdka gobolka Togdheer.
Maanta hawshan aynu halkan u nimi waa bilowga dhagaxdhigga mashruuca ballaadhan ee dhaambiyoodka ee laga hirgelinayo Qudhacgaab oo maanta bilaabmaya haddii Alla ka dhigo. Kontaraaggii iyo shirkaddii iyo dhismihii iyo wax waliba waa diyaar. Sidaa aynu imika u bilownay buu u soconaya haddii Alla ka dhigo. Muddadii lagu heshiiyeyna wuu ku socon doonaa haddii Alla ka dhigo. Farsamo ahaan iyo noocuu yahayna waa ti laydin sharaxay. Waa dhaam weyn oo 400,000 oo foosto in ku dhow qaadi doona. Haddii biyo galaan, jiilaalka iyo guga gugiisa biyaha uu gaadhsiinaya hadduu si fiican u buuxsamo. Waana sidii loo qorsheeyey loogu talagalay, waana dhaamamka casriga ah ee xukuumadda Somaliland ay ka wado dalka ee imika nidaamkii loo bedelay dhaamamka noocan oo kalea. Mashaariicda sidii markii dhawaataan sheegayey, dhaamamka dalka ka socdaa aad iyo aad bay u badan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Som News, Burco.